Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Arsenal oo wakhti xadirka kan ku soo biirtay tartanka laacibka wacdaraha ka dhigaya Borussia Dortmund ee Ashraf Hakimi iyo macalin Mikel Arteta uu u noqday doog koobaad. Wakhtiyada kooxaha horyaalka Serie A-da Talyaaniga ay dib ugu soo laaban doonaan tababarka oo sidoo kale la ogaaday. Sadio Mane siduu noqon doonaa dareenkiisa haddii Liverpool ay ku guuldaraysato xilli ciyaareedkan ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo iqaabad xun uu ku noqday cudurka coronavirus. Horyaalka Bundesligaha oo noqon doona horyaalkii ugu horeeyey ee dib laysugu soo laabto qaaradda Yurub, gormee ayaa dib loo bilaabi doonaa? Barnaamijkeenna ayaad sidoo kale ku daawan doontaa. Jose Mourinho oo raaligelin ka bixiyey kadib markii uu qaaday tillaabo mas-uuliyad dara ah. Laacib horay ugu soo ciyaaray Atletico Madrid oo dhankiisana qirtay in sababtani darteed uusan weligiisa u weydiisan Lionel Messi maaliyadda uu xirto, kumuu noqon doonaa? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay ku soo biirtay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibka kooxda Real Madrid ee Ashraf Hakimi. Xidigani 21 jirka ah ayaana ku laaban doonaa kooxda Real Madrid ka gadaal markii ay dhammaato 2dii sano ee amaahda ahayd uu ku qaatay kooxda Borussia Dortmund, isagoona u dhaliyay 10 gool halka caawiya uu ka noqday 17 kale. Mustaqbalka Ashraf Hakimi ayaana noqday mid dood badan dhaliyey marka la eego muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn loola xiriirinayaa kooxaha Chelsea, Juventus iyo PSG, kuwaasi uu wada doonaya saxiixiisa. Laakiin wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegay in Arsenal haatan ay ku soo biirtay tartanka loogu jiro laacibkani reer Morocco, kaasi oo Mikel Arteta uu taageera weyn u yahay. Hakimi ayaana waqti xadirka kan waxaa lagama maarmaan ah in dib uu ugu laabto istaadiyaha Santiago Bernabeu xilli ciyaareedka dambe. Hase ahaatee, kooxda Arsenal ayaa waqti xadirka kan qayb ka soo noqotay tartanka baaxadda weyn oo loogu jiro. Macalin Mikel Arteta ayaana si gooni ah u xiiseynaya laacibkani loo adeegsan karo dambeedka midig iyo midka bidix ee difaaca. Kooxaha horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyagana waxaa lagu soo waramayaa in dib ay u bilaabi doonaan ololahoodii tababarka 4ta bisha May, sida ay qortay jariiradda Gazzetta dello Sport. Wargeyskani ayaana sheegay in kooxaha horyaalka Serie A-da Talyaaniga ay bilaabi doonaan dariiqad baaxad weyn oo dib ay ugu soo celinayaan horyaalkii ugu xiisaha badnaa qaaradda Yurub. Kooxaha ayaana tababar joogto ah qaadan doona ilaa iyo 6 toddobaad, waxaana ay ciyaari doonaan inta ka hirsan horyaalka xilli ciyaareedkan si loo xaqiijiyo kooxdii noqon lahayd ku guulaystaha horyaalka laga ciyaaro cariga Talyaaniga. Kooxo kala duwan ayaana ka ciyaara waqti xaadirka kan marka la eego horyaalka Serie A-da, waxaana ay ku qasban yihiin in tababarkooda ay dib u bilaabaan, inkastoo guud ahaanba caalamka kubadda cagta uu hakadgeliyey xanuunka sida degdega u faafa ee coronavirus. Laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Sadio Mane, inkastoo uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu halista badan qaaradda Yurub, haddana waxa uu ka hadlay caynka ay noqon doonto xaaladiisa haddii gebi ahaanba iqaabad xoog badan ay ku noqoto Liverpool in ay ku guulaysan weyso horyaalnimada Premier League xanuunka coronavirus. Horyaalka Premier League ayaa la joojiyey tan iyo bilowgii bishii hore ee March si looga hortago xanuunka fafa ee coronavirus, iyadoo ilaa iyo haatanna la ogyahay in gebi ahaanba gelgel iyo weliba saamayn xoogan uu ku yeeshay caalamka oo dhan, xitaa dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Waxaa la xaqiijiyey in shaqsigii ugu horeeyey uu u geeriyooday. Sidaasi oo ay tahayna, Mane ayaa kashifay sida uu noqon doono dareenkiisa haddii caqabad uu ku noqdo Liverpool ku guulaysiga horyaalnimadeedii markii ugu horeysay 30 sano kadib xanuunka coronavirus, waxaana uu yidhi: "Weli iskuma arko inaan ku guulaysanay koobka Premier League-ga. Waxa aan doonaynaa in koobka aan ugu guulaysanno garoonka dhexdiisa. Waxaan doonaynaa in aan guul gaarno kulamada xidhay, sidaasina aan ugu guulaysanno horyaalka. Laakiin haddii Liverpool laga hor istaago koobka, waan aqbali doonaa go'aanka," ayuu caddeeyey laacibka reer Senegal ee Mane, oo noqday laacibkii ugu horeeyey ee bannaanka soo dhigay sida uu noqon doono dareenkiisa haddii Liverpool iqaabad ay ku noqoto cudurka coronavirus, gebi ahaana la kansalo horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Horyaalka Bundesligaha Jarmalka ayaa doonaya in uu noqdo horyaalkii ugu horeeyey ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ee dib ugu soo laabta, iyadoo lagu jiro xaalad halis badan marka la eego caalamkan ciyaarista kubadda cagta. Maamulka Bundesligaha ayaana doonaya in dib ay ugu soo laabtaan ciyaaraha kubadda cagta bisha May ee soo socota, si ay u dhammaystiraan xilli ciyaareedka 2019-2020. Dhammaan 18 kooxood ee ka ciyaara horyaalka Bundesligaha ayaana ku soo laabtay tababarka, iyagoona isku diyaarinaya in halkoodii ay kasii wadaan xilli ciyaareedkani hakadka uu ku keenay cudurka sida degdega ah u faafa. Madaxda horyaalka Bundesligaha Jarmalka ayaana xaqiijiyey in 2da bisha May ee soo socota dib loo furi doono dhammaan 36 garoon ee labada heer ee horyaalka Bundesligaha, haddii ay ahaan lahayd heerka hoose iyo midka sare. Si kastaba, kulamada ayaa dhammaan ka dhici doona garoomo bilaa taageero la'aan ah, iyadoo keliyana loo ogolaan doono in garoonka ay isku wajahaan xidigaha labada kooxood iyo weliba shaqaalaha. Tababare Jose Mourinho ayaa raaligelin ka bixiyey in uu tababar u qabtay saddex ka mida ciyaartooyda Tottenham, isagoo iska indha tiray amarka dowladda ee la xiriiray in dad badani ay hal meel isugu imaan, maadaama gudaha Ingiriiska uu iqaabad adag ku hayo cudurka coronavirus. Sawir lasoo dhigay ayaana muujinaya tababaraha kooxda Spurs oo tababar u samaynaya laacibka ugu qaalisan kooxda ee Tanguy Ndombele, si la mida da'yarka Ryan Sessegnon iyo difaaca dhexe ee Davinson Sanchez. Maadaama dowladda amar ay ku bixisayna in guryaha la joogo oo keliya bannaanka laysugu iman, Mourinho ayaa aqbalay khaladkiisii, sida uu u sheegay jariiradda Daily Mirror, waxaana uu yidhi: "Waan aqbalay in tillaabadii aan qaaday aysan ahayn mid adeecaysa amarka dowladda. Waa qasab inaan keliya xiriir la sameeyaa xubnaha qoyska oo aan la noolahay. Waa muhiim weyn inaan qaybteenna ka qaadanno ka hortagga faafidda cudurka coronavirus." Mourinho ayaa la aaminsan yahay in isaga uu doortay in si dhow uu la shaqeeyo xidiga ugu qaalisan kooxda ee Ndombele, ka gadaal markii uu ku dhibaatooday kooxda Tottenham, inkastoo laga sugayay qaabciyaareed cajiib ah, si lamida xidigaha Sessegnon iyo weliba Davinson Sanchez, oo loo arko iyagana in waqti xaadirka kan ay yihiin kuwa oradkooda uu gaaban yahay. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sheegay in sababtani weligiisa uusan u weydiisan Lionel Messi maaliyadiisa. Difaaca reer Brazil ee Filipe Luis ayaa muujiyey sida weyn uu u qadariyo Il Capitano Lionel Messi, oo marar badan ay isaga hor yimaadeen haddii ay ahaan lahayd Atletico Madrid iyo Barcelona iyo xulka qaranka Brazil, si lamida Argentina. Luis ayaa xusay in uu abaabuli jiray dhibaatooyin badan si loo joojiyo Lionel Messi, isagoona xaqiijiyey in xidiga reer Argentina uusan ku eedeynayn sababtaasi darteed. Wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain ayaana shaaciyey waraysi uu bixiyey Filipe Luis oo uu ku yidhi: "Aad ayaan u qadariyaa waxqabadka uu sameeyo Il Capitano Lionel Messi.
Weligay ma weydiisan maaliyaddiisa, sababtoo ah waxaan garoonka u soo geli jiray inaan ku guulaysto ee maahan inaan sheego in isaga aan ka hor imid. Waxa kaliya ee aan samayn karo waa in aan ku raaxaystaa waxa uu soo bandhigayo, sababtoo ah ma ogi inta sano ama inta toddobaadyo sannadood ay qaadan doonto inuu u soo ifbaxo laacib sidaaniyoo kale ah. Waa ciyaaryaan ay tahay had iyo jeer inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or, ayuuna ku soo gabagabay laacibka xulka qaranka Brazil. Laacibkii hore ee Atletico Madrid, Filipe Luis, oo ka sheekaynayay waxtarka muuqda ee Il Capitano Lionel Messi oo gebi ahaanba aynan indhaha ka dadban karin bulshada ku nool caalamkan.